Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa yaabanahay wallaahi, markaa runta ka hadlo waa yaabanahay, adna waa yaabi doontaa, sababtoo ah waxa meeshaan isoo fariisiiyey waa idiin sheegi doonaa. Laakiin waxaan la yaabay oo aan la yaabay oo maskaxdeyda qaadan weysay, dabcanna adig aad la yaabi doontid, arrinka maanta baraha bulshada ka socdo, khaasatan ninka lagu magacaabo AJ oo nin weyn ah oo aabba ah oo ciyaal leh oo nin la yaqaano Soomaali macruufka ah, ayaa waxaa la leeyahay hooyadiisii ayaa la eed oo waa la raadinayey. Waxaa la raadinayey muddo 30 muddo almost fara badan ayaa la raadinayey, laakiin hooyadiisii waa la helay. Ha, hooyadiisii waa la helay. Okay, ma xumo in hooyadiisa la helo, ma xumo in la raadinayey, laakiin warka intaan idiin sheegin ka hor, dad fara badan way ogyihiine, bal iyo ila dhegeysta insha Allah, bal xaalka meeshoo maraayo ila dhegeysta.
Buur Hakaba ku luma asaga hadalka saasay noo maraysa.
Buur Xakabo ku dhuma, haa, sax.
Haye.
Buur Xakamo ugu dhumay xilli abaar ay ahayd.
Haye.
Meeshuu ugu dhumay wuxuu yidhi: "Hooyo, ciddaanaan la joogaaye, anaa dhali, ha idhihin."
Muxuu dhahay?
Hooyo, maxay ahayd, ciddaanaan la joogaaye, anaa dhalay, ha idhihin. Markaas dadaa haysteen oo la joogay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, ciddaanaan la joogaaye, anaa dhalay, ha idhihin."
Haye.
Maxay ahayd, aabbahe iyo hooyaday waa dhinteen aan dhahay.
Haye.
Marka sidii habarta ee iskaga dhaaftay, sidii uu ku dhumaba. Kabacdi hadday raadis waaba weysaba, dhul iyo cir meel uu galaba.
Maxay tahay marka baahida ay hooyada cunugeeda maxay u kaxaysan weyse? Maxay ugu dhaaftay? Cidda ula jooga sii ahayd qabiilkay ahayd cidda ula
Dagaalaa socda, dadkaas waa lagu raad jooga, markaas dagaalaa socday.
Haye.
Marka waa la raadsanaya, dad la raadsanaya goormay isxasuusanayaan horta?
Waayahay, Ilaahay dembigeena dib waalidiinteena Allah dhaafo. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay ha noo dhaafo subxaana wa tacaala. Lowla ayaka haddaysan ahaan lahayn, annaga ma ahaan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo walbo oo waxaa weeyaan adduunyada saaran Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dhammaan waa wada maqalnay, waan wada aragnay arrinka la sheeganayo. Horta arrinkan xaqiiqadiisa Ilaahay baa subxaana wa tacaala og, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laakiin arrinkan inuu been yahay saddex arrin ayaa caddaynayso. Hadda waa aragtideeda. Arrinta midda koowaad ama midda macnihi ugu horeyso, hadday warka ay hadda ay sheegeen ay sax tahay oo la raadinayay muddo la raadinayay, waqtiga la raadinayay ma ahan 94-tii, ma ahan 90-kii, ma ahan 1900 zero zerodi, ma ahan xilligii oo taararka la tegaya ma aha. Waxaa la marayaa xili hadalka aan halkan ka dhaho adduunyada geeskiisa dambe laga dhegeysana ama laga arkayo. Okay, xilligaas ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ina keenay aalaadkii fara badan yihiin, wax walba Ilaahay easy ka dhigay. Maxaa waayey macnihii arrinkan mar hore looga hadli waayey? Maxaa mar hore looga hadli waayey? Maxay maarata baraha bulshada usoo fariisan weysay? Maxaa arrinkan baxthi loogu sameyn waayey? Ma jira arrinkaas lama sameynin. Waa ani aragtideedii. Waa haddii arrinkan reality yahay, mar hore la raadin lahaa, wax la waynaya malaha. Ninkan nin caana waaye, waxaa ku xiran waa almost intaasoo malaayiin Soomaaliya ku xiran, waa la yaqaanaa. Midda labaad oo ani aan la yaabay waxay tahay oo arrinkan been waay la leeyahay oo keenaysa in been waa la leeyahay, calaamadoo noo lahaa fartuu ka go'naa. Hadda calaamadda oo lahaa fartuu ka go'naa, marka fartuu ka go'naa calaamad miya? Fartuu ka go'naa keliya calaamad sax ah oo lagu waafaqi karo qofkan miya? Meeqaa farta ka go'an? Arrinka saddexaad waxaa la yidhi way isku eg yihiin. Anigani la hadlaayo dad ii eg way jiraan. Adiga waxaa laga yaabaa dad adig kuu eg, ama jismi ahaan ama weji ahaan ama qacda ahaan ama dabeecad ahaan, dadka un shay bay isaga egyihiin. Qof kasta oo ani ii eg mii dhalay mise waa ila dhashay? Imise anay dhahdo hebelow, macnihii maarata waxaa waye Sheekh Axmedow, waxaan aragnay dad adig kuu eg. Waayahay walaalkeygiio, walaalkey miya qofkaas? Walaashay miya? Mi i dhalay? Ma ila dhashay? Jawaabtu maya.
Marka taa waxay ku tusinaysaa ama arrinkaa ee ku caddaynaysaa waxay tahay iftiraa iyo kadib oo lasoo markaasi qofkan loo samaynayno oo laleeyahay waxa weeye waa kuu egyahay xoogaa, waa kuu egyahay xoogaa, sanka isaga mid tihiin, xoogaa dhagaha isaga mid tihiin, xoogaa qacda hore ayaa isaga mid tihiin xooga. Taa wax lagu binayn kara maaha. Midda ugu dambaysa waxay tahay, ma jiro qof ibni aadana waalidkii dhalay inkiraayo. Waalidka hadda waa waalidkii dhalay inkiraaya ma jiro. Waa kolley dadka dad qaarkood xunxun way jiraan, allahuma najina yaa rab alcaalamiin. Laakiin anisaa is dhahayo waalid kolley waalid waxa weeyaan meeluu ku yaalaa. Mid ugu dambeyso oo been waayo arrinkan xaqiiqo ee been ay ku tahay waxay tahay asiga yarka hadda AJ la leeyahay, asiga in uu lunsan yahay mis ogeyn miya? Waa yaabay. Asiga naftirkiisa inuu lunsan yahay oo hooyadiisa ka maqan tahay oo waalidkiisa ka maqan isma ogeyn. Dadka oo la hadlayana waa dad Soomaaliye. Inuu soo fariisto hooyaday waa la ahay, ciddeeda waa la ahay ma dhihin. Mise qofka keliya oo fahansan oo markaas inuu cunugaasi maqan yahay waa maamada iyo dadka hadda waxaa weyaan maamada la joogo, dadkaas bas le ma fahansan. Asiga aawa dareenkii aaway? Ma dareensano in waalidka maqan yahay, ma dareensano, ma jirto miya? Marka intaas marka laysku biirbiiriyo ayaa la dhihi karaa arrinkan waa arrin xaqiiqada khilaafsan waaye, arrinaan sax ahayn waaye. Dhanka kale marka loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa maanta baraha bulshada waxaa jiro hadalhayn dad raba inay sameeyaan oo kale. Maanta qofaa la iska soo qabsanaa, hebelaasaan ee kana waxyaa laleeyahay, xoogaa wuxuu saaran yahay shaashaduhu saaran yahay, kabacdi waa damaa. Maalin un maalin kasta qof cusub aa lagu dhigan yahay. Arrintaa taan inay waafaqsan tahan waa laga yaabaa, allahu aclam. Laakiin arrinka noocaan oo kale ah, wallaahi muuqaalkaasi markii aan arkay arrin wuxuu igu noqday ama muuqaalkii ugu yaabka badnaa, wiil hooyadiisa aan raadinaynin. Waa wiil hooyadiisa aan raadinaynin, laakiin hooyada wiilka ay raadinayso. Ciladaha noocaas oo kale way dhacaan, dunida way ka dhacaan, laakiin waa markee? Waa markuu wiilka balwad ay dilootay, nolosha uu ka dhacay, waalid iyo ehel iyo qaraabo uusan rabin. Way dhacdaa marka waalidka inay soo raadiyaan, laakiin qof nool oo maanta sumcad leh oo Soomaali dhan taqaano inuu waalidkiisa raadinin, never. Aniga kuley sidaas ayay agteeda ka tahay. Adina insha Allah haduu Ilaahay karaa noqdo, wixii commentiga adigaa iskale. Dadka isdhahan shareecada maxay ka qabtaa? Shareecadu waxay ka qabto way cad. Shareecadu waxay ka qabto Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo cadeeyey tabaaraka wa tacaala. Waalidka in la inkaro waa xaraam, waana kufri, waana Alla ka fogaansho waaye markay waalid imaado ay arrinta soo istaagto. Waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubada waalidkaasi aad ka gashay adduunyada xaggeeda ayaa lagugu cadaabi doonaa qabla alaakhira. Marka asxaabteeda intaasa insha Allahu jeclaystay inaan igu soo biiriyo. Dunida meel walbaa ka joogtaan Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.